Lafta Gareen intuu joogo Koonfur Galbeed cid kale oo ay u baahan tahay oo Ilaahay abuuro ma jirto.
Waxaas cadaalad maane, marka fonkana siinayo waxaas cadaalad maane, naga tagniyo waa waalan tahay. Aniga madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna isku qabsanaa, maxaa laa micnaha waxaas baan ina la imaayay. Marka dadka cawradooda bannaankay taale, aniga ceebtooda waa asturnay. Hadda waxaa waaye nagu jisaarin, waa nagu jisaarin. Adi baxniyo madaxweynaha tahay, baxniyo madaxweynaha tahay.
Koonfur Galbeed, Baydhaba Janey, electionka doorashada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka yaa xaq u leh? Waxaa xaq u leh qof kasta oo Soomaaliya oo mas-uuliyadda qaadi kara oo si daacada iyo kalsooni leh ugu shaqayn kara bulshada rayidkaa ku nool Koonfur Galbeed, amniga sugi kara, horumar gaadhsiin kara Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa meelaha dalka Soomaaliya Soomaalidu aad iyo aad ay ugu naalooto dhinaca wax soo saarka qabandida iyo galleyda iyo hadhuurka iyo waxyaalaha noocaasa. Beeraha bay aad iyo aad ugu fiican tahay, waana dhul ballaaran oo gobollada Soomaaliya gobollada ugu ballaaran bay ku jirtaa. Marka sidaa darteed waxaan bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed aan ugu hambalyeynayaa ama electionka markii la qabto, cid kastoo madaxweyne noqonaysa, in doorasho xaqa lagu qabto oo sinaan iyo cadaalad ay ku jirto iyo kalsooni si amnigana loo. Wallaahi arrintaa aniga aad iyo aad baa layga aqoon badan yahay, laakiinse waxaan aaminsanahay inaanay Hawiye shaqo ku lahayn Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Soomaali badan baa wada degta, annaga waa degnaa oo Daarooda Dhulbahantaa dego, dadka Koonfur Galbeed ka mida oo qabiilada badan ay ku dhex jiraan halkaa oo degaan ku ah. Marka dee anaa isu sharax lahaa Axmed Ismaaciil Xasan Daruusha madaxweyne ku-xigeenka, hase ahaatee dee dadka Koonfur Galbeed inay iyagu si cadaalada uga shaqeeyaan, ciddii markaa bulshada rayidka ah wax tari kartana ay doortaan ayaa fiican. Dadka kalena inay maadaama 4.5 wax lagu qaybsaday, 4.5 wax lagu qaybsaday, waxay qolo weliba degaankeeda inay amniga iyo horumarka ay ka shaqayso. Qoladii markaa ka soo baxda hawshaa loo doortay ee maamul goboleedada ka mid ah in la siiyo abaalgud dheeraada oo dowladda dhexe ee federaalku ay siiso ayaa ficlaan lahayd. Maamuladiina mid keliya oo kalsooni buuxda aan SSC Khaatumo State, xitaa Puntland waa lagu dhex jiraa, meelaha budaha Galgalaya waa lagu jiraa. SSC Khaatumo State oo maamulka ugu dambeeya unbaa degaankeedii, inkastoo weli bani maqan yahay, si fiican uga shaqayso, amnigii sugtay, iyadoo aanay dowladda dhexe waxba ku darsan. Maamulada kaloo dhan dowladda dhexe waxa la geeyey ciidamo, ciidamada amniga suga, ciidamada nabadgelyanta la geeyey, sidaasa wax loogu dhisay, dhaqaala lagu bixiyey. Balse SSC Khaatumo State dhaqaal dowladda kumay bixin, ciidamo ajnabina lama geeyin oo kuwa nabad sugidda amniga kuwa sugaya AMISOM ama UNOSOM midna lama geyn, ama kuwan ATMIS hadda jooga midna lama geyn. Iyagaa danahoodii qabsaday. Dowladda dhexaan fariintaan u diraya waxaa weeye madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud SSC Khaatumo State dhinaca dhaqaalaha iyo amniga inuu aad iyo aad iska xisaaro, iyo dhinaca gaadiidka, tababarka ciidamada iyo small army. Saasaan aan ugu taaniyanaya dhammaan shacabka Soomaalida oo dhan, qolo walba amniga iyo horumarka in laga shaqeeyo iyo dalka sidii loo dhisi lahaa. Bulshada Koonfur Galbeed, Baydhaba Janne iyo ku nool Xudub iyo meelaha Bakooliyana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waynu soo salaamayaa.
Horta Hawiyaha, gaar ahaan Habargidir ama Gaaljecel, horta dhulkan yacni dhulkuma lahan, deegaankuma lahan, waxba kuma lahaa, islugoon isdaalin. Hadda tusaale hadda yani hadda Galmudug oo kale madaxweynaha waa Hawiye somaan, ku-xigeenkana waa Daarood soomaan, laakiin yani taa lama samayn karo. Maxaa yeelay saddexdan gobol waxaa waaye wuxuu ka dhexeeya Digil Mirifle ka dhexeeya, marka ayay qaadan karaan. Dowladda Koonfur Galbeed horta waxaa ka jira nidaam, waxaa madaxweyne ka ah yani Lafta Gareen. Sidaan wada ognahay waxaa horta ninkaas ku-xigeen ma lahanbo, weligiis muusan samaysan. Markaan u fiiriyo siyaasadda asiga oo maanta uu ku dhaqmaayo, yani inuu samaysto anima waroobo, yani ku-xigeen inuu samaysto anaa la rabi, macnaa sidaan inuu ahaada si jeclaan waa kan. Yani sababtu wax kale ma ahan. Horta Koonfur Galbeed marka loo fiiriyo, mataqaanaa, beel ahaan waa Digil Mirifle waay. Marka Digil Miriflena macnaha waa hal qabiil, hal qowmiyad waay, ma fahamtay? Marka yani kursi ku-xigeen lama samayn karo. Haddii la dhaho waa la sameynaa, yani dagaal imaanaya marka iyo mushkilad, ma fahmaysaa? Marka halkaasaa ugu baxaya. Horta Hawiyaha, gaar ahaan Habargidir ama Gaaljecel, horta dhulkan yacni dhulkuma lahan, deegaankuma lahan, yacni dad dega way jiraan, laakiin xilkuma lahan sida caadiga. Haddii loo fiiriyo xitaa haddii la sameeyo xitaa maaragtay yacni Raaxweyn waa Digil Mirifle ayaa qaadan kara, ma fahmaysaa? Marka Hawiye yani meesha xilkuma lahan. Hada master waxba kuma lahaa, islugoon.
Isdaalin wallaahi haddii xitaa yani laisku afgarto soomaan oo la ogolaado, yani Raxweyn lebis, Digil Mirifle lebis, ayagale inay qaataan, haa, saas aaminsana, haa, laakiin cid kale lama siin karo. Hadda tusaale hadda yani hadda Galmudug oo kale madaxweynaha waa Hawiye soomaan, ku-xigeenkana waa Daarood soomaan, laakiin yani taa lama samayn karo, maxaa yeelay saddexdan gobol waxaa waaye wuxuu ka dhexeeya Digil Mirifle ka dhexeeya, marka ayagale qaadan karaan.
Madaxweynaha ku-xigeenka oo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen nin ku xiga kursigaas waxaa xaq u leh Hawiye inay fadhiistaan, waayo koos macnaha Laftagareen anugoo abti u aadan yahay, annagana Galmudug waa leenahay, wax waa Galmudug seefaa ka dhignay, annagana intaas seef ka dhigana insha Allahu tacaala. Siday xaq ugu leeyihiina waxay ugu leeyihiin Itoobiyaanka Xamar laga bixiy maaho, Hawiyaha Etoobiyaan neerfu ku yahay. Marka wax waa ciddaan kale Etoobiyaan ay jecel yihiin, annaga marka ciddaan Raxweynta ah Etoobiyaan ay ugu dawadaan, mafaad? Marka annagana Itoobiyaankaa neerfa kuna Hawiye haddaana adduunka uu nacabna. Marka waxa waaye abtiyaasheeda madaxay noo saaran yihiin, annagana maamulka ku-xigeenka annagaa u heynayno. Waxa waaye Qoorqooraa laga dejinaa meesha, seefay naqanaya saa aaminsanaa waa ani. Haa, Etoobiyaan aad u jecel yihiin. Waxa waaye Beedhaba hadda ka hor safar ku taga baani anoo Xamar ka baxay, wallahi been ku sheega, gumaysi ku jiraan saaxib, nin Etoobiyaana bahdilay, meeshaan ka kac, meeshaan ka kac, Etoobiyaan waaye. Marka waxa waaye waxaan leenahay Soomaaliyey halisku tashtaniyo, kursigaana ku-xigeenka Hawiyaha laga dhigo, wax walbana Hawiyaha loo daayo. Aye, Etoobiyaan asagaa kicinaya, Xamarna waa ka bixnay, neerfaa ku nahay. Lafta Gareen Itoobiyaanku wuu burin karaa, laakiin waxa waaye siyaasaddaa ku dhisanba xaggaas Etoobiyaan. Macnaha haddii laga bixiyo waxaa lagu leeyahay amnigu inoo qabanaa, ma la bixin kara, amniguuna ilaalinaa. Shalay ma Etoobiyaan aada meel kusoo gaarsiiyey, nambar afaraa laga ceeriyey, waa ogeed. Marka waxa waaye Etoobiyaankan ha aaminina, iska buriya, waddankiina dhista. Aan saasaa dhihi lahaa. Wax waa Xamar seefe ay tahay. Waxaa la samayn karaa Hawiye shaqadeeda waxa waa kursi haddaa u diid waa ku dilaya, no shaqadeena waa been kuu sheegay, ana haddaa kursi idiis waa ku dilaa. Koos macnaha wax waa in laisku ogolaadaa fiican moogta, cid walba libinay leeyihiin. Annaga waxa waa nin kursi lagu qabsadaa waa dilinaa bas. Hawiye wax waa halaas le waa Itoobiyaanka hadduu diido inuu baxo dagaalka sama zamanaa lasoo xasuusanaa, noloshaa ku gubaa. Dad badanaa hayaani oo gaangis isgoos tarbuunka dad badanaa hayaani abti siyaasaddaana walaa ciyaalka xaafadda ka amaanay. Ani haddaa nin weyn ahaa lahaa Etoobiyaan iyo waxaas mararaa meel saar lahaa, waa soo afjar lahaa. Hadda anaaba siyaasad kala wataba oo TikTok eh. Ugu dambeyn waxaan leeyahay kursigaas Hawiyaha ku wareegaayo insha Allahu tacaala. Waxa waaye ciddaas Lafta Gareen Etoobiyaan ay hoosta ku wataan, Itoobiyaanka xarfaanay ha nagala bixiyo. Waxa waaye nabad yaraan dareemaya, haddana markaan seexdo waxaa liidhowayaa Etoobiyaan a u Soomaaliya laisku tashto, Itoobiyaanka aan laiska bixiyo. Anigana waa kaa DQ waaye, ururka la dagaalanka diyaanada, waa i taqaanin, waa walaalaha waan miisalaada.
Lafta Gareen intuu joogo Koonfur Galbeed cid kale oo ay u baahan tahay oo Ilaahay abuuro ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenna isla ayaga gudahooda le waaye, ayakaana isaaray. Cadaalad waaye, sideeday ku tahay. Haa, wayna ahaan doontaa. Haa.
Madaxweyne ay maxkamadda marka.
Haa.
Waxaa marka waxaa banaanka soo dhigtay.
Banaankaa isdhigaa, xataa cidla banaan cidlaa isdhigaa, waa boojeysan tahay wallaahi, cid kalena uma baahna.
Cadaalad maaniyo.
Way tahay cadaalad. Haa.
War waxaas cadaalad maane, marka fonkana siinayo waxaas cadaalad maane, naga tagniyo, waa waalan tahay. Aniga madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isku qabsanaa, maxaa lahaa micnaha? Waxaas baan ina la imaayay marka. Madax reer Xamarkaa u leh, cadcadkaa u leh inay iga qaataan waay. Madaxweyne hadduu Koonfur qaato oo madaxweyne qaadato, cadcadkaa leh madaxweyne ku-xigeen, ma fahanti? Waxay ku lahaa hayaan dadkaas waxaa waaye inta sano oo la dhibaayey oo la faquuqaayey oo waxaa waaye ilaa afkee beegareen oo ma fahanti? Adi baxniyo madaxweynaha tahay, baxniyo madaxweynaha tahay, qabaadkaa hoos feeri, ma fahanti? Ma fahanti? Dadkaas cadka cadkaa leh. Aa caqliga yaa keenay in dhar la xirta daa yaa keenay? War waxaa anaga waxaan dadkaan anaga wax barnay, cadcadkaa wax bareen. Aa ayagoo macawiisii balaayo wataa inta Xamar lagu soo galeen. Anaga wax harqaan anagaa barnay, anaga cunta wax walba barnay, anaga wax walba keeni jirnay, sokorta yaa keeni jirnay, cadcadkaa wax walba keenay. Aa aniga haddana u kibriyay kaa bartaa kaa badiyaa waxooda. Aa.